Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Kaalmooy Media. Qodobada warkan ugu waaweyn ee aan ku falanqayn doono waxaa ka mid ah maamulka Somaliland ee goonigosadka ah oo gebi ahaanba markaasi diiday qorshe walba oo la doonayay in looga sii daayo taliyahii hore ee ciidamada guutada sideedaad ee kumaandooska Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ay maalmo ka hor ciidanka maamulka goonigosadka ah ay ka qabteen degmada Wajaale oo ah markaasi halka kala qaybisa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka waqooyi galbeed Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo kordhay afduubka loo geystay Korneyl Xasan Ciraaqi? Waxyaabaha markaasi hadda soconaya, hanjabaadaha ay soo saareen waxgaradka uu ka dhashay Korneyl Xasan Ciraaqi oo markaasi si adag uga digay maamulka Somaliland inay 24 saac gudahooda ay ku soo daayaan. Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo bir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo bir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like iyo share ha ka hilmaamin si uu meel dheer uu gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Intaad daawanayso muuqaalkan like saar, like waa muhiim, muuqaalka ayayna muhiim u tahay. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii markaasi horey noola joogay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada markii ugu horreysay bartan soo booqdayna, subscribe-ta taabo. Mar kasta waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horreeya ee hela wararkii barnaamijyada aynu halkan sida maalinlaha ugu soo gudbino. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii horey subscribe-ta noo siiyey oo markaasi naga caawiyey inaynu gaarno 2000 oo subscribers ah. Waxaynu hadda gaarnay 2000 oo subscribers ah, mana ahan dad aad markaasi u yar 2000 oo qof inay subscribe ku siiso. Waxaan mar kale saaxiibada ka codsanaynaa inay nala qaadaan waddada aynu ku gaari lahayn 3000 oo subscribers ah oo hadda markaasi geedigeedu aynu bilownay. Mahadsanidin. Hagaag. Maamulka Somaliland ayaa diiday qorshe walbe oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay sameysay si xabsiga looga sii daayo Korneyl Xasan Ciraaqi oo ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka waqooyi galbeed ama maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Isku dayo ay sameeyeen hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda uu hogaamiye Mustafa Cagjar iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhammaan fashil ku soo dhammaaday, kaas oo shalay markaasi u muuqday inay suuragal tahay in waxwaliba ay hagaagaan. Waxaana gebi ahaanba qorshayaashaasi markaa is-hortaag ku sameeyey madaxda ugu sarreysa ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi. Korneyl Xasan Ciraaqi ayaa magaalada Wajaale markaasi looga wareejiyey magaalada markaasi ee Hargeysa ee caasimadda maamulka goonigosadka ah, iyadoo loo sii dhaadhiciyey mid ka mid ah xabsiyada maamulkaasi. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa wada dadaalo markaasi ku aadan, isagoo weli aana ka quusanin in maamulka Somaliland uu ku qanciyo sii deynta Korneyl Xasan Ciraaqi iyadoo loo marayo qaab qabiil. Waxaana saaka markaasi Korneyl Xasan Ciraaqi laga saaray xarunta CID da, iyada oo markaasi loo wareejiyey xabsiga Mandheere oo ah markaasi xabsiga ugu weyn ee maamulkaasi, islamarkaana sidoo kale ay ku xiran yihiin maxaabiis laga soo qabtay dagaalkii markaasi dhex maray maamulka waqooyi bari ee KCC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka gooni goosadka ah ee waqooyi galbeed ama Somaliland ama jabhadda SNM oo iyadu markaasi doonaysa inay goboladaasi ka jirto Soomaaliya inteeda kale, walow taasi ay muddo 30 sano ah ay ku daaleen. Maamulka waqooyi bari waxa uu gebi ahaanba markaasi iska bariyeray in Korneyl Xasan Ciraaqi uu wax saameyna ku lahaa dagaaladii ay la galeen jabhadda SNM ee ka dhacay nawaaxiga magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Korneyl Xasan Ciraaqi ayaa hadda gacanta ugu jira ciidamada maamulka Somaliland, waxaana suuragal ah in Korneyl Xasan Ciraaqi maamulka Somaliland maalmaha soo socda ay war ka soo saaraan faahfaahsan, iyadoo weli markaasi maamulka uusan hadda si buuxda uga hadlin. Odayaal ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland oo markaasi warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in duulaankii lagu jibiyey ciidamada maamulka SNM ee markaasi ka dhacay Gooja Cadde Ciraaqi uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay, laakiin taasi ayaa ah mid waxba kama jiraana. Korneyl Xasan Ciraaqina waxa uu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, weligiisna kama uusan hadlin, iska badaa inuu ka qayb qaatee wax ku saabsan maamulka goonigosadka ah ee Somaliland. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhammaan qorshahooda iyo ajandayaashooda qayb kama ahan inay ka hadlaan wax ku saabsan Somaliland amaba ay ka qayb qaataan dagaalla markaasi lagula jiro maamulkaasi. Waxaana taas ay meesha ka saaraysaa sheegashada odayaasha maamulka Somaliland ama markaasi jabhadda SNM ka soo jeeda. Qoyska Korneyl Xasan Ciraaqi ayaa dhinacooda sameeyey dadaallo dhaqan, balse waa laga quustay inay markaasi hay-adaha amniga Somaliland laga soo furto Korneyl Xasan Ciraaqi oo ay markaasi u arkaan mid muhiim u ah In ay markaasi ay haystaan, maadaama uu ka mid yahay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa qorshayaasha markaasi lagu doonayay lagu soo sii daayo Korneyl Xasan Ciraaqi gebi ahaanba hor istaag markaasi ku sameeyey taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Nimcaan Yuusuf Cusmaan Gaaxnuug, waxaana markaasi uu gebi ahaanba uu hor istaagay qorshe walba oo markaasi la damacsanaa in xabsiga lagaga soo daayo Korneyl Xasan Ciraaqi. Waxaana hadda markaasi la sugayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan dalka isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo imaatinkiisa ay suuragal tahay in markaasi go'aan saxa uu ka soo baxa qorshe walba oo ku aadan Korneyl Xasan Ciraaqi. Somaliland waxay markaasi Xasan Ciraaqi ay u haysataa maxaabiista Laascaanood markaasi ugu xidhan oo uu markaasi ku jiro taliya Faysal Cabdi Bootaan, ninkii lagu magacaabayey ee xasuuqa markaasi ka geetay magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool oo uu ku dilay dad badan oo shacab ahaa oo ka soo jeeday deegaanadaasi. Maamulka Somaliland waxa uu hadda isku dayayaa sii haysashada Xasan Ciraaqi, laakiin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxay wax kasta isku bedeli karaan in markaasi dadka uu ka dhashay Korneyl Xasan Ciraaqi uu ka soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida ay markaasi iyaguna qaadaan tallaabo markaasi ka dhan ah dadka markaasi ka soo jeeda deegaanada Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda markaasi ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah odayaashooda oo hadlay ay ku hanjabeen inay tallaabo adag qaadi doonaan. Qaar ka mid ah odayaashaasi waxa ay 24 saac u qabteen maamulka Somaliland inuu ku soo sii daayo Korneyl Xasan Ciraaqi, haddii kale ay kala kulmi doonaan cawaaqib xun oo aysan mahadinin, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba Korneyl Xasan Ciraaqi waa kuma? Korneyl Xasan Ciraaqi waxa uu markaasi si weyn u soo caanbaxay ama uu saaxadda warbaahinta u qabsaday iyo sidoo kale midda ciidamada kadib markii loo magacaabay taliyaha ciidamada kumaandooska Gorgor guutada sideedaad, kaas oo la geeyey magaalada Raskamboni ee markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaallo uu Ciraaqi halkaas kula galay ciidamada maamulka Jubbaland waxa ay markaasi keentay in ciidamadiisii lagu jebiyo. Ciraaqi waxa uu markaasi uu ku soo caanbaxay jabkii gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu jibiyey Raskamboni iyo ka tallaabistiisii xadka ay dowladda Soomaaliya la wadaagto Kenya. Ciraaqi waxa uu markaasi muddo sii hogaaminayay kadib jabkii soo gaaray guutada sideedaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, waxaana dhowaan markaasi xilka qaadis ku sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wakhtigan oo ay Somaliland gacanta ku dhigaysana wax xil ah kama haynin dowladda federaalk Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ee ciidamada, waxauna ahaa shakhsi horey u soo shaqeeyey laakiin xilkii laga qaaday. Wajaale ayuu markaasi u tegey si uu u booqdo qoyskiisa, waxaana uu ku khasbanaaday inuu tago mid ka mid ah shirkadaha ee markaasi laga sarrifto lacagaha, isaga oo u soo tallaabay Wajaale dhanka markaasi maamulka gooni goosadka ee Somaliland, waxaana markiiba halkaasi ka afduubtay ciidamada jabhadda maamulka SNM oo iyagu markaasi qaab burcadnimo ah u afduubtay. Ciraaqi waxauu hadda ku jiraa gacanta maamulka Somaliland, waxaana socda dadaallo kala duwan oo diblomaasiyadeed iyo kuwa dhaqan oo la doonayo in looga soo furfurto gacanta kooxaha markaasi ku haya wakhtigan ee uu xabsigu ku jiro. Qaar ka mid ah markaasi bulshada Somaliland ku nool ama markaasi deegaanada waqooyi galbeed waxay aaminsan yihiin in Ciraaqi ay ku beddelan karaan Faysal Cabdi Bootaan, laakiin waa riyo aan marnaba sina suuragal u ahayn. Faysal Cabdi Bootaan waxaa gacanta ku dhigay dadka deegaanka ka soo jeeda ee gobollada markaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaar ah gobolka Sool, si gaar ah magaalada Laascaanood oo isagu xasuuqa uu ka geystay. Faysal Cabdi Bootaan ma qabanin ciidamo Soomaaliyeed ama ma qabanin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, xitaa haddii dhinaca kale loo dhigo ma qabanin dad markaasi ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ama qabiilka markaasi uu ka dhashay Xasan Ciraaqi oo ogaadeen. Waxaa Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku dhigay waa beelaha markaasi Dhulbahante oo iyagu markaasi uu dhibaato iyo xasuuq uu geystay. Ciraaqi waa nin ogaadeena. Faysal Cabdi Bootaan dadka gacanta ku dhigay oo xabsiga ugu jirana waa dad markaasi Dhulbahanta ah, isla markaana uu isagu dhibaateeyey. Marna suuragal ma ahan in markaasi ay dhacdo inay haysashada markaasi Xasan Ciraaqi jabhadda SNM ay ku hesho hogaamiyahooda gacan ku dhiiglaha ah ee dadka badan xasuuqay Faysal Cabdi Bootaan inay markaasi ku beddeshaan. Haddaba wixii ka soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa si aad u noqoto markasta daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha ku saabsan Faysal Cabdi Bootaan, Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale xaaladda markaasi wakhtigan taagan ee Korneyl Xasan Ciraaqi Oo dadkiisa ay ku hanjabayaan inay soo furan doonaan ama tallaabo kale ay qaadi doonaan. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya, ha hilmaam inaad janadkan subscribe saarato, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto. Haddii aad horey like u saarin muuqaalkan, hadda like saar si aad markaasi uga mid noqoto saaxiibada ka qayb qaatay faafinta warbixintan. Aragtidaadana qaybta commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Suuragal ma tahay in markaasi beesha Ogaadeen ay furtaan wiilkooda Korneyl Xasan Ciraaqi oo markaasi si kastoo ay noqotaba ay ku sii daayaan, mise waxaa suuragal ah in Xasan Ciraaqi iyo Faysal Cabdi Bootaan la isku beddesho ama la isweydaarsado? Sida aad markaasi u aragto ee suuragalka ah, qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatayna, aad baad u mahadsan tahay. Ka mid noqo saaxiibada markaasi aan doonayno inay nala gaaraan 3000 oo subscribers ah. Haddii aad horey noogu ahaydna, waad ku mahadsan tahay.